Aniga tusaale 12 saacadood baan shaqeeyaa, 7 to 7 baan shaqeeyaa. 7 to 7 markaan shaqeeyo oon ama aan xaas aan caruur lahaano ama yaan caruur lahaano, ma kula tahay inaan guriga imaado isagoo gurigiis dhex yaalo oo wax walba dayacan yihiin, aan markaan saa guriga usoo galo aan uniformkayga iska bedelo, at the same time aan jikadii galo oon cuntadii soo diyaariyo, oon gabadhii aan anigu qabin cunto usoo diyaariyo, oon aniga cuntadii soo diyaarsado, oon wada casheeno, oon guriga aan kala toosiyo, from there aan seexdo? Ama waxay ku wanaagsan tahay, maadaama iyadii guriga joogtay aan anigu 12 hours soo shaqaynayay, inay iyadii intaa aan hadda kuu sheegay ay qabato, oon guriga markaa imaado aan wada casheeno anagoo faraxsan, aan jawi yar aada u fiican aan qaadano, oo markaas aan dhahno, "Okay, we call it a night," and maxaan ku rahdaa, 7 in the morning aniga shaqaan leeyahay, subaxi baan kaxayaa. Ma fahantay? Marka tusaale hadday marka xaaladda iyada adiga ku sugan tahay, maxaa kaga filcelin lahayd? Oo adiga tusaale aa ninka tahay gabadha qabay, aad guriga timaaday oo lagu yiraahday, "Okay, niyahow, orodoo jikada galo, cunto noo soo diyaariyo, waxaan kala hagaajiyo, waxa waa saxanayna." Seven in the seven saan kuu sheegana, 7 to 7 baa shaqaynaysay. Waxaa laga yaabaa 7 markaa guriga timaada till 9 ilaa 10 baa cuntii waxaas ku mashquulsanayd. 11 baa cuntayseen, 4 saacadood baa hartay, 6 baa ka xisaaba shaqo tegaysaa. Marka wax shaqaynaya ma ahan, ma fahmaysaa? Wax shaqaynaya ma ahan. Marka aniga hal midaan ka hadlayay oon aad xoog u saariyay waxaa waaye, waxaa dhici karta inaan caruur leenahay. Caruurta aan leenahay inaa adiga shaqaynaysid baa laga yaabaa. Hadda tusaale oo kale, inay iyadu habeen shaqayso, aan anigu maalintii shaqeeyo. Haddaan anigu maalintii shaqeeyo, anaa subaxii kacaya, iyadii maalinka caruurtii xooga saaraysa iyo gurigaas. Habeenkii markaan aniga imaadana, I will take care of caruurtaas iyo cuntadooda iyo wax walba iyaga ku saabsanaa iyo wax walba guriga ku saabsanaa, and I will make sure subaxi markaan shaqada aadayo iyadu imaanayso inay iyada wax walba diyaar u yihiin, si u cuntayso ay u seexato. Ma fahantay? Caruurtaana hadday tahay inaan daycare geeyo ama aan meelo kala geeyo oo maxaan ku rahdaay aan ku qasbanahay intaana shaqada aadin, I will drop them off. Ma fahmaysaa?
Sax.
Laakiin hal midaan aniga aad uga soo horjeedayo ah midda la yiraahdo abuseka oo hadde waxaan aaminsanahay feminism hadda like gabdhaha Soomaaliyeed nine markii la dhaho, 100% markii la dhaho, waa 3-4% markii la yiraahdo. Okay, 3-4% of them baa waxay aad u aaminsan yihiin in maxaan ku rahdaye wax walba ee dayacaan oo ninka wax walba isaga uu damin ka noqdo. Hadda tusaale oo kale, labada qof waxa aadka isugu xoojiya xiriirkooda waa inuu marka gurigaas iyo nadaafadiisa iyo wax walba oo gurigaas ku saabsan ay meel kale leeyihiin. Hadda tusaale oo kale, cadaygaa ku cadaysanaysid markaa la og tahay inuu meel loogu hagaaga uu leeyahay, remote-ka TV-ga meel loogu hagaaga markuu leeyahay, hadal yar su-aal meesha ka imaan lahayd baa baaqanaysa. Ma fahmaysaa waxaan ka hadlayo? Nadaafadii oo kale waxaad adiga dhibsan lahayd baa meesha ka hagaagaya. Markay nadaafaddu wax walba toosan yihiin, waxaa qofkii weydiisidba ma yaalaan, wax walba waa toosan yihiin. Marka waxaa sababaysa inaad qofki isaga ku mashquushid ama aad jacayl tustid ama aad romance wax kala samaysaan.
Wallahi run waa, wallahi Ilaahay.
Laakiin marka nin iyo naag isqabo guri wada joogo kale aa u dhaqantaan. Laakiin markay wax walba isdarsan yihiin oo sinki uu ku jiro alaabtii shalay lagu cunteeyey, alaabtii
Sax waay.
شنو هذه؟
oo digsiga daraad wax lagu kariyey ku jiro, isfahan waabaa meesha ka imaanaya.
النظافة من الإيمان.
Ma fahmaysaa?
شنو هذه؟
Marka aniga muhiimadda ugu koowaadaan ka hadlayo waxaa waaye, gurigan lagu nool yahay 50-50 ha laga noqdo. Ilmahan waa wada dhalna, keligeed ma dhalin gabadhan, aniga waa la dhalay, soo maahan? Hadday iyadu jiifto, aan tusaale 8 saac oo habeenimo haddaan labada iyada wada jiifo, uu ilmaha qayliyo, aniga xaq baan u leeyahay inaan ilmaha u kaco, xafaayad haddaa u baahda inaan ka bedel aan ka bedeli karo, inuu caanaha u baahda aan u samayni karo, aan siisani karo, aan hurdada
Fursad weyn hele. Fursad weyn hele.
Iyadii u jiifto aan soo garab jiifani karo, kusoo noqoni karo howsheeda.
Maya. Ha, fursad weyn hele, fursad weyn.
Fahmaysaa?
Haddii waxaad ka qabatid.
Waay baa dhacaya, laakiin wixii markii la force gareeyo oo la qasbo oo shaqadii 80% ama 90% hal qof uu qabto, qoyskaas wuu burburayaa mustaqbalka.
Wuu burburaa, taasaan been.
Ma fahmaysaa? Feminism wax la dhahana ma shaqeynayo. Feminismka marka waxa ka shaqeynayo, taas waxay la mid tahay anigiyo ku dhahay Adigoo western ku dhashay maanta oo North America jooga ama Europe or any other waddan jooga, inaan ku kaxeeyo oo gobol oo weliba tuulo Soomaaliya ka mida inaan ku geeyo, oo 10 ari iyo 10 digaagadood kuu keeno guriga, oo 10 caruur kala nooca kaa dhalo, midna madooya midna cad yahay, oon gurigaas subaxii ka baxo oon habeenkii usoo noqdo, oon aniga kaa expect garaynayo inaad doorooyinkaa quudisid, caruurtaad dharkii ka bedeshid, xoolaha raacdid, cuntada guriga karisid, oon habeenkiina adiga dumarnima kaa soo raadiyo, ii dumareysanta oo xaas ii tahay.
Arkaysid.
Taasay u ekaanaysaa marka.
Dhibaato badan Imaaneen.
Taasay u ekaanaysaa marka taasoo relationship lama dhaho, humiliation baa la dhahaa, waa abuse, waa ciqaab, qof baa ciqaabaysaa markaas oo kale.
Laakiin Sax, hadda fiiri.
Marka qof baa Marka ka hadlayna gabadha meesha saarneyd.
Xamdooy waa boqortooy. Boqorka. Boqorka Xamda, Hinda.
Abuu macaanaan ka hadlayna marka waxa In abuseka waxaan laga soo tago, qofka labada qof ee wada nool sheekadaba ha ku dhammaato in 50-50
Oo ku maqlayo, brother.
Iscaawin.
laga qabto gurigaas. Ma ahan, ma ahan.
I agree.
Intaan guurka la gaarin sheekada in laga wada hadlo.
I agree with you, Saajin.
Haddii aysan gabadhan diyaar u ahayn ama uusan ninkan diyaar u ahayn, lagu kala tago runtaas.
Horta aan family sheegaayo, ani waa kululahay. Waxaan u kululahay waxa waaye, waxaan u samaynayo waxaan Ilaahay cabsidiisa. Labaad ma rabi anigu waqtigii inay iida waqtigeeda dayacdo. Matalan runan ii sheegaa, gurigu wuxuu ku salaysan yahay had iyo jeer a noqdo laandheeraa ku dhalo, reer Xamar noqo, waxaa rabtid noqo, guri wuxuu ku salaysan yahay. Hadda matal yaraan ii tusaya, xaaskayga waxaan ka qabsaday quracdii, qadiyaan ka samayno. Jaanis waxay haysataa oo weyn nadaafad ku samaysan karto, iyada is hagaaji karto, ilmeheeda wax bara karto, waxyaalo badan. Hadda waxaas ku fasaxo, no way, ma heli karto waxaas dhan, ma heli karto jaaniskaas dhan inay iyada isnadiifiso.
Horta ragga way kala dabeecad duwan yihiin oo mid kastaba dabeecad gooniyuu leeyahay. Dumarkana sidoo kale. Hadda wiil aboo wuxuu ka dhawaajiyey, muxuu ahaay, inaa reerka gabadhii, for example, hadduu wiilkii shaqo aado, yacni inaa team work la noqdo, labada qof isgarab istaagaan, waa wax muhiim oo loo baahan yahay annaga maadaama aan qurbaha ku nool nahay oo maanta sida Soomaaliya oo kale marka hadda qofka ku nool yahay, habaryaraa caawine, abaayaa caawine, dumaashiyaa caawine, family dhanaa gabadhi caawinayo. Laakiin qurbaha markii la joogo oo kale waa inay labada qof maslaxadooda iyo dantooda ay ka wada hadlaan muhiim Oo qofku markuu guriga joogo, qofkii kale oo muxuu ahay caawinaad ee ka hesho gabadhana muhiim waaye, ilaan way walacee, uura yeelane, ilmay dhale, no xaalado kala duwanay mari, qof caawinayo ay ku tashanayso ayadoo xaaladahaasoo dhan maraysa inay shaqaynaysaa laga yaaba.
Nacam, shukran. Taasa
Haddiise ninkeeda wax caawinaada aysan ka haysanin, way adag tahay inay waxay noqonay dayac badan oo meesha imaado. Marka aboowahan aniga waa ku raacsanahay.
Anoo ku raacsana, saajan.
Ha, in team work la noqdo.
Aniga waxaan jeclahay
Marka hal midaa rabaa inaa Hudda weydiiyaa rabaa. Hudda
Hudda ma fuusha?
Hinde, I mean Hinde, mudka ka soo bax. Su-aalahan oo hadda ka hadlayna waa maqlaysay bilowgiina, adaa joogay wixii kow ee shakada halkay ka bilaabatay waa ogeyd. Gabadhii nala saarnayd ra'yiga ay ka hadlaysay ma qaldanayd mise waa saxsanayd? Because commentigana waa ka arkaya gabar kale soo qoraysa adoo reply galay, ragga Soomaaliyeed hadalkooda iyo ficilkooda isma laha. Marka mega adaa iskale muda kaa gelaynaa, soo bax.
Hindaa gacan u taagan labadaba waxay garbaashka.
No, aniga hal midaa aad uga soo horjeedaa wallahi.
Aniga uga soo horjeedaa.
Lifaaqa maaragtay, waxa isdhex yaaco iyo lifaaqa iyo waxa aad ku u faraha badan, wallahi alcadiim ma jecli. Waxaana ku jeclaan waxa waaye, waxaan jeclahay tusaale oo kale funaanada xiranayo inaan meel uga hagaaga ay leedahay, sockska aan gashanayo inaan meel aan uga hagaaga ay leedahay, saxankan wax ku cabayo inaan meel aan uga hagaaga uu leeyahay, aan ku cunay, aan ku leeyahay. Ma fahmaysa? Wax walba oo necessary aan u baahanahay in aan meel aan uga hagaaga uu leeyahay baan jeclahay.